Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni taxanaha ah aynu ka warrami jirnay markaa falaqeynta taariikhda islaamka, gaar ahaan weliba dhowrkii xalqoodii ugu dambeeyey. Dabcan aynu ka soo warramaynay markaa afkaaraha muslimiinta iyo qaabka usoo hormareen, aynu markaa qaab taariikhiyana aynu uga warramaynay. Gaar ahaana dhowrkii xalqooda ugu dambeeyey waxaynu markaa ilaa saddex xalqood hore aynu kasoo qaadanay culimmada ashaacirada aynu ka hadlaynay iyo sababta marka taariikhda islaamka la eego taariikhda islaamka inta ugu badan culimmadu sababta ay badankooda ay ashaacirada u ahaayeen, arrimahaasina markaa falanqeynaynay. Dabcan qaab taariikhiyanana waynu uga warramaynay. Ujeedadeennuna ma ahayn inaynu dhahno culimmada ashaaciradu waa sidan iyo culimmada ashaaciradu way fiican yihiin ama culimmada ashaaciradu way xun yihiin, xaggaa maynaan ka hadlaynin keliya, laakiin qaab iska caadi ah oo taariikhiyana unbaynu uga hadlaynay. Maantana insha Allahu xalqadan markaa qaybteeda hore waxaynu ka hadli doonaa qaabka ay marka ay usoo hormareen, horumarkana usoo sameeyeen sunni kalaam ama sidoo kale loo yaqaano culimmada ashaacirada, iyo qaabka ay markii koowaad ay markaa horumarka usoo sameeyeen aynu xalqadan kaga hadli doonaa. Haddaba arrintan iyo qodobkan kalaamka la xidhiidha, dabcan waqtiga hore caadiyan horta marka la eego kalaamku ama kalaamka in la barto ee qaab falsafadaysan marka looga hadlo, markii hore dabcan ma ahaan jirin arrin markaa lagu yaqaano ama ay daneeyaan culimmada markaa axaadiista rasuulka sal slam ee soo warisaa, ama si kale marka loo dhigo culimmada muxadisiinta loo yaqaano waqtigii hore dabcan kalaamka maysan jeclaan jirin, bal xataa way nici jireen. Waqtiyadii ugu horreysayna dadowgii markaa kalaamka aqbalay ee kalaamka soo qaatay ee markaa kalaamka soo dhoweeyey waxay ahaayeen muctasilada ayay ahaayeen. Qaybtii hore ee muctasilada ahaydna dabcan iyagu markaa kalaamka qaybtii markaa sidii uu Balaata wax u dhigi jiray oo kale qaabkaasi markaa iyagu qaateen. Qaab dabcan ee xalqadiina hore aynu markaa xoogaa wax ka soo tataabanay. Waqtigii hore ee taariikhda islaamkana dadowgii kalaamka soo dhoweeyey dabcan dadka suniyiinta ah maysan ahayn. Macnaha sunni waxaan ka wadaa dadka markaa axaadiista rasuulka daneeya, soo wariya, xifdiya, silsilada eega, ee dadkii markaa shaqadaa qaban jiray ee shaqadaa lagu yaqaanay ma aysan ahayn dadkii markaa hore kalaamka soo dhoweeyey. Waqtiga horena culimmadii jirtay waa qarnigii labaad iyo saddexaad, culimmadii markaa islaamka ee culimmada suniyiinta ahayd ee markaa ee qur'aanka iyo axaadiista markaa aadka u daneyn jiray, axaadiistana warin jiray, silsiladooda ilaalin jiray, kuwaasi markaa waqtigii hore kalaamka ma aysan soo dhoweynin, bal xataa way nici jireen, marnaba ma aysan ka hadli jirin qaabkan falsafadaysan ee looga hadlaya sifaadka rabbi maxaa laga wadaa, sidan maxaa waaye, su-aalaha sidaa laisku weydiinayo iyagu markaa hore ma aysan dhex geli jirin. Bal culimmada hore kalaamka in la barta iska dhaafay waxay u arki jireen arrin xun oo bidca ah oo marka in la dhex gala aysan bannaaneen ay marka iyagu u arki jireen. Iyadoo haddaba sidaa loo kala saaran yahay ayaa waxaa soo baxay qofkii koowaad, kaasoo markaas sunni ahaa oo markaas oo inuu sunni yahay u nisbe sheeganayay, muxuu ahaa axaadiista rasuulkana danaynayay, haddana saasay tahay mar labaad kalaamkiina markaas soo dhoweeyey. Runta u fiirso, hadda markaa weji saddexaad baa bilaamaya. Qofkii u horreeyey ee sunni ahaa, macnaha axaadiista rasuulka danaynayey, soo warinayey, ee muxuu ahaa silsiladooda eegayey, qofkii saas ahaa ee sunniga lagu yaqaanay, haddana saasay tahay mar labaad kalaamkana markaa afkaarihiisa qaar ka mida soo dhoweeyaa wuxuu ahaa Cabdalla ibnu Saciid ibnu Kulaab. Ibnu Kulaab ayuu markaa ahaa. Ibnu Kulaabkaasina waxuu dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 241-kii. Iyo sidoo kale nin kale oo ay isku waqti ahaayeen oo isna la odhan jiray Alxaarith ibnu Asad Almuxaasibi oo isna dhintay 243-kii hijrada. Markaa labadoodaas waa Ibnu Kulaab iyo sidoo kale Almuxaasibiye, labadaa nin bay markaa ahaayeen labadii qof ee koowaad ee markaa loo tiiriyo inay ahaayeen dadkii suniyiinta ahaa ee macnaha inkastoo aysan dabcan dee axaadiista aysan warin jirin, haddana markaa meelaha axaadiista lagu warinayay inta axaadiista ka ag dhowaa, haddana mar labaad fikraddii markaa kalaamkana iyo afkaarihii kalaamkana aqbalay soona dhoweeyey labadaa nin bay ahaayeen. Haddaba labadaa nin waa Ibnu Kulaab iyo Almuxaasibiya. Inkastoo aysan iyagu aysan aad caan uga ahayn axaadiista warinta axaadiista, haddana mar kasta waxay wax ku baran jireen oo ka ag dhowaayeen goobaha marka axaadiista lagu baranayo ee laga warinayo ay mar kasta ka ag dhowaan jireen. Haddana saasay tahay labadoodu markaa waxay ahaayeen waa Almuxaasib iyo Ibnu Kulaabe, labadii nin ee ugu horreeyey ee suniyiin ahaa, kuwaasoo markaa iyagoo axaadiista rumaysan oo axaadiista qaadanaya haddana qaybo kalaamka kamida ee muxuu ahaa aqbalay, haddana waa mar saddexaade qadartana markaa rumaysnaa. Runta u fiirso meesha ay ku kala duwan yihiin qolihii hore ee kalaamka ee markii hore, tusaale ahaan oo kale sidii muctasilada oo kale, iyo maadaama iyagu kalaamka ay aqbaleen, haddana muctasiladu iyo marka labada nin waa Ibnu Kulaab iyo Almuxaasibiya waxay ku kala duwanaayeen xagga qadarta, oo muctasiladu qadarta way diiday, qadarta markaa ma aqbalna bay dhaheen, laakiin labada nini waxay ahaayeen labadii nin ugu horreeyey ee axaadiista.
Rumaysnaa ee aqbalayay, sidoo kale qadarkana qirayay oo qadarkana ku kalsoonaa, haddana afkaarihii kalaamkana qaar ka mida markaa aqbalay. Labada nini waa Ibnu Kulaab iyo Almuxaasibina. Markay haddaba ay kalaamkii aqbaleen, kalaamkii markaa sidii hore uu ahaan jiray wuu isbedelay, sunni kalaam buu noqday, sababtoo ah kalaamkii markii hore Muctasiladu ay aaminsanaayeen ee qadarta diidanaa, iyagu kii oo kale ma aha, kii way ka duwan yihiin, waana kalaam sunniya ayaa markaa halkaa ka bilowday. Almuxaasibina waxa uu yidhi markuu sifaadka Rabbi ka hadlayay, Ilaahay sifaad waa uu leeyahay oo Ilaahay waa samiic, waa basiir weeye. Dabcan arrintaasoo markii hore Muctasiladu ay diideen, laakiin buu yidhi, laakiin sifaadka Rabbi wax isbedelo oo ku dhaca ma jiro, oo uu ka wado sifaadka Rabbina waa kuwo weligoodba jiraya, aana isbedelin. Waxayna dhaheen laa taxilu bihi alxawaadith. Dabcan qodobkan dambe ee markaa shuruudaha sifaadka Rabbi ay ku xidhayaana waa isla qodobka xalqadii hore aynu kaga soo hadlayo, John of Damascus qaabkii uu markaa uu u qeexayo oo kale weeye. Sidaa darteed labada nin ee hadda markaa fahamka cusub bilaabaya, fahamkoodu markaa horta kow sifaadka Rabbi wuu qirayaa, kuwii diiday way ka duwan yihiin, horta sifaadka Rabbi way qirayaan, laakiin marka ay qiraan shardiga ay markaa kusoo xidhayaan waxa weeye ay leeyihiin sifaadka Rabbi markaa ismana bedelaan oo waqtiguma bedelo, waana sifaad markaa weligoodba jiraya oo weligood yaallahood sidaa ahaanaya. Halkaana beriga waxaa ka bilaamaday in markaa laysku qabto, in markaa kalaamka Rabbi laysku qabto ama hadalka Ilaahay in laysku qabto. Waqtigana marka Imaamu Axmed ibn Xambal iyo sidoo kale Bukhaari iyagu markaa waxay odhanayeen oy markaa ay lahaayeen Ilaahay wuu hadlaa, kalaamka Rabbina maadaama hadalka Ilaahay yahay, Ilaahay marka uu doonayo unbuu hadlaa, markuu doonayana wuu aamusaa. Laakiin fahamkii iyo aragtidii Ibnu Kulaab iyo Almuxaasibi ee muxuuha ay iyagu markaa soo kordhiyeen ay lahaayeen markaa maadaama horta sifaadka Rabbi ay qireen, haddana sifaadka Rabbi ay qireen shardiga ay kusoo xidheen ay dhaheen muxuu ah laa taxilu bihi alxawaadith ay dhaheenoo waa sifaad markaa weligoodba jiraya, weligoodna sidaa ahaanaya. Halkaa markaa waxaa ka dhalatay inay dhahaan Ilaahay markaa si joogta ayuu had iyo jeer u hadlayaa, qaabku Ilaahay u hadlayana waa qaab makhluuqaadkiisu aysan fahmi karaynin, Ilaahayna markaa macnaha mararka qaar ma aamuso oo kale. Faham noocaas ay markaa iyagu la yimaadeen. Fahamkaas oo marka Almuxaasibi iyo Ibnu Kulaab ay la yimaadeen oo ah Ilaahay mar walba si joogtaa ayuu u hadlayaa, Ilaahayna marka uu doonayana ma aamuso, marka uu doonayana ma hadlo. Fahamka halkaa ka saa fahamka sidaasa oy waqtiga hore Almuxaasibi iyo Ibnu Kulaab la yimaadeenna waqtigaas muran buu dhaliyey. Markii dambena dabcan culimada Ashaaciraduna fahamkaa dambe ee marka Almuxaasibi Ibnu Kulaab ay iyaguna qaateen. Labada sifo iyo labada qaacido ay markaa kalaamka Rabbi saareen Almuxaasib Ibnu Kulaabna waxay dhaheen waa marka koowaade kalaamka Rabbi waa kalaam hoose, waa kalaam maskaxda iyo niyadda iyo maskaxda iyo niyaddu siday u hadasho oo kale weeye. Waa marka labaade waa kalaam aanan dhammaynin oo weligiiba soconaya. Halkaana markaa Ibnu Kulaab iyo Almuxaasibi halkaana maalintaa waxay ka aasaaseen sunni kalaam ama kalaamka markaa sunniga ah ayay maalintaa halkaa iyo halkaa ka aasaaseen. Labada nin Almuxaasibi iyo Ibnu Kulaabna markii dambe waxaa saameyn weyn iyo markaa qaan noqday Almuxaasibi ayaa markaa saameyn weyn yeeshay. Arrintana Albaqdaadi oo markaa dhintay 490-ka hijrada isagoo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu qoray uu yidhi: dadka cilmu kalaamka aqbalay sifaadka Rabbina yaqiinsan waxay ku abtirsadaan Almuxaasibi. Marka u fiirso, dadkii cilmu kalaamka aqbalay laba loo kala saaray, kuwa markaa sifaadka Rabbi qiraya iyo kuwa aan qiraynin, kuwa aan qiraynin oo Muctasilada ah iyo kuwa qiraya oo marka dambe Ashaacirada noqon doona, kuwaasoo ku abtirsanaya Almuxaasibi. Sidoo kale culimmada Almuxaasibi waxa badan ka qoray waxaa ka mid ah Alshahrastani, kaasoo dhintay markaa 548-ka hijrada. Ninka haddaba Ashahrastani dabcan nin Ashcariya ma aha, sidoo kale filosofarna ma aha, laakiin waa nin labadaba ka madax bannaan oo isagu markaa si madax bannaan isaga u fikira. Mar baynu isagana insha Allahu ka hadli doonaaye. Inkastoo qoraaladiisa marka la fiiriyo uu isagoo xogaa u janjeero xagga falsafadda uu u janjeero, dabcan dadka qaarna waxay isku khaldaan kalaamka iyo falsafa, way isku khaldaan, laakiin kalaam iyo falsafana dabcan way kala duwan yihiin inkastoo waxyaabaha qaar ay wadaagaan. Haddaba Ashahrastani oona markaa saddexda qole midna ahayn, Ashcarina aan ahayn, Atharina aan ahayn, qolyaha falsafadana aan ahayn, oo bal markaa hadallada uu qoraya wakhtiga dambe balaynu eegno. Dabcan hadallada uu qorayana muxuu ahaa hadhow waxaa inooga soo dhex bixi doona qaab dhexdhexaadnimo leh inuu yahay baynu u fahmaynaa, maadaamuusan saddexda qole midnaba ahayn. Haddana saasay tahay, balaynu qiimeyno hadallada uu markaa qoray. Waxa uu yidhi haddaba kitaabkiisa Almilal Wannixal waxa uu ku leeyahay Culummada ahlu xadiidka sida Maalik ibnu Anas iyo Axmed Ibnu Xanbal ee runta u fiirsa Ashaaristani hadda dhammaan culummada axaadiista oo dhan hal qolo ayuu ka soo qaadayaa. Dabcan waqtigaa horena isku hal qole unbay ahaayeen. Culummada ahlu xadiidka ahi ma aysan kala saari jirin sifaadka Rabbi ee Qur-aanka lagu sheegay, ma aysan kala qaadqaadi jirin, waxayna u wada qiri jireen kayfiyo iyo qaab Ilaahay uu og yahay uun. Muctasiladuna sifaadkaas markaa way diidi jireen, halka sunnaduna ay markaa qirayeen. Kuwa sifaadka qirayana waxaa la odhan jiray sifaatiya, kuwa kalena waxaa la odhan jiray mucadila, oo ka dhigan macnaha sifaadka Rabbi ay markaa diidayeen oo muctasilada uu ka wado. Arrintuna saasay ahaan jirtay ilaa markii dambe ay soo baxeen Ibnu Kulaab iyo Almuxaasibi. Labadaa nin oo sunniyiin ahaa, sunnina markii hore isku tirinayay, ayaa iyagu markii dambe yimid, waxayna aqbaleen kalaamkii ayay markaa aqbaleen. Ashaaristani markaa waxau leeyahay labadaa nin waa Ibnu Kulaab iyo Almuxaasibi ayay ahaayeen markaa dadkii ugu horreeyey ee markaa fikirkaa cusub la yimid, iyagoo sunniyiina haddana kalaamkii aqbalay ee muxuu ah sifaadkii Rabbina markaa qaybaha u kala saarsaaray ee kala abla ableeyey. Sidoo kale Almuxaasibi iyo markaa Imaam Axmed bin Xambal dabcan isku waqti bay ahaayeen, dhowr jeerna markaa way kulmeen wayna is yaqaaneen. Markii horena xogaa xilfatan ayaa ka dhexeeyey, maadaama oo dabcan sifaadka Rabbi iyo qaabkay u aaminsan yihiin ay markaa ay ku kala duwanaayeen. Markii dambe ayaa Axmed bin Xambal ayaa wuxuu maqlay Almuxaasibi inuu markaa kutub qorayo, weliba sifaadka Rabbi uu ka qorayo, sifaadka Rabbina marka uu kala abla ableynayo. Markaas iyo Axmed bin Xambal oo dabcan kana magac weynaa ee sumcad badanna bulshada dhexdooda ku lahaa kana saameyn badnaa ayaa markaa dadkii wuxuu uga digay Almuxaasibi ayuu uga digay. Wuxuuna markaa dadka u sheegay oo Axmed Xambal uu ku yidhi, ninka waxba ha ka qaadanina, iskagana taga buu ku yidhi. Sidoo kale waxaa jirta riwaayo kale oo lasoo wariyo oo Dabaqaat Ibnu Yacla ku jirta. Waxaa jiray arday markaa Axmed bin Xambal wax ka baran jiray oo arday u ahaa, sidoo kale Almuxaasibina arday u ahaa oo wax ka baran jiray, macnaha labadooda waxbuu ka baran jiray. Ardaygaasa markaa wuxuu doonay inuu labadooda markaa heshiisiiyo. Axmed bin Xamballa wuxuu u sheegay oo ku yidhi, waxaan doonayaa oo marka uu soo bandhigay inaad markaa aad ka qayb qaadato oo dhegeysato cashir uu marka Almuxaasib uu bixinayo, adigoona cidna ku ogeyn, macnaha meeshuu cashir ku bixinayo qol yaroo gaaraan ku gelinayaa inaad meesha dhegeysanayso, Almuxaasibina ma ogaanayo, cod kalena kuma ogaanayso inaad dhegeysanaysee, arrintaa i samee. Arrintiina markaa Axmed bin Xambal wuu ka aqbalay, wuxuuna kasoo qayb qaatay markaa muxuu ah khudbad uu jeedinayo Almuxaasibi. Ardaygaasina Axmed Xambal wuxuu ku yidhi, bal marka Almuxaasibi dhegeysato adigu markaa qiimee buu ku yidhi. Ayaa haddaba riwaayadaas marka waxaa sheegaysaa maalinta inuu Axmed Xambal uu kusoo hagaagay Almuxaasibi oo markaa khudbad markaa xogaa khushuuca ka muuqato jeedinaya. Dabcan Almuxaasibina wuxuu caan ku ahaan jiray oo markaa lagu yaqaanay muxuu ahaa tasawufkii markaa sunniga ahaa ee hore, eena ahayn dabcan tasawufkii dambe ee markii dambe Ibnu Xalaaji ay la yimaadeen noocaan ahayn, laakiin noocii hore ee tasawufka ahaa ee markaa dadka qulubta dadka taaban jiray, markastana markaa nolosha dambe iyo aakhiro iyo qofka la xasuusinayo ahaan jiray. Arrintaasu marka aada ugu sifaysnaan jiray Almuxaasibi. Ayaa haddaba markii dambe ardaygii markuu kusoo noqday Axmed Xambal ayaa wuxuu arkay Axmed Xambal oo markaa ilmeynaya oo oynaya ayuu arkay, taasoo ka dhigan dabcan hadalkii Almuxaasibi inuu aad iyo aad u saameeyey marka Axmed Xambal. Ardaygiina dabcan wuu farxay, wuxuu is yidhi markaa Axmed Xambal waa ku markii hore Almuxaasibi uu dadka uga digaya uu lahaa waxba ha ka barnina, waxba ha ka qaadanina, ee waxaa laga yaabaa inuu malaha isbedelo, laakiin muusan isbedelin. Sababta uu dabcan markii hore Axmed Xambal waa kuu dadka uga digay, sababtu markuu hadalkiisii uu la dhacay, sababtu haddana uga noqon waayey ee uu markaa uu dadka uga odhan waayey dadka wax ka barta, sababtu uu odhan waayeyna dabcan waxaa ka jawaabaya markaa Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay markaa Almuxaasibi wuxuu raaci jiray oo uu markaa ku waafaqsanaa afkaarihii markaa Ibnu Kulaab. Arrintaa darteed ayuu Axmed ibn Xamballa uu dadka uga digi jiray Almuxaasibi. Axmed ibnu Xamballa markasta wuxuu ka digi jiray, dadkana uga digi jiray Ibnu Kulaab iyo dadka Ibnu Kulaab raacsan ayuu dadka uga digi jiray. Sidoo kale riwaayo kalena waxay sheegaysaa sababta Axmed ibn Xambal uu markaa Almuxaasibi uga digi jiray waxay ahayd inkasta qaabku wax u faafinayo ee qaabka markaa tasawufka ku jiro ee wax u faafinayo ayaana qaabkii sunnada waafaqsaneed ahayn. Arrintaasu markaa yuu dadka uga digi jiray, inkastoo ay saameyn lahayd haddana saasay tahay, maadaamaysan qaab sunnada waafaqsan ahayn, arrintaasaa keentay inuu marka dadka uga digo. Sidaa darteed wakhtigan haddaba halkan waxaa ka bilaamaday markii koowaad ee sunniyiintu ay markaa laba u kala qaybsamaan, iyagoo isla sunniya haddana ay u kala qaybsamaan, oo marka dambena labada magac la kala bixi doona, Ashaacire iyo Salafi la kala bixi doona. Markii koowaad halkan ayay markaa ka bilaamatay.
Dabcan markan koowaad ee marka Axmed bin Xambal uu noolaana, waqtigan marka xogaa inkastoona caadi loo kala bixin, haddana waqtigan maadaama markii koowaad ay arrintu bilaamayso ay ahayd, waqtigan marka isla sunnadii dhexdoodii ayaa marka labadan u qaybsameeyey, oo qaybta marka Axmed bin Xambal iyo aragtidiisa iyo fahamkiisa ku waafaqsan iyo qaybta marka Almuxaasibi. Marka dambe marka laba qarnioo dambe markay kasoo wareegaana caadi u kala bixi doona oo u kala bixi doona marka Ashaaciro iyo Salafi, ama marka Ashaaciro iyo Athari u kala bixi doona. Waqtigan Almuxaasibi uu noolaana, dabcan ummadda muslimiinta ah sida ugu badani waxaa dabcan inta ugu badan la wada raacsanaa, la qadarin jiray Axmed bin Xambal. Markii dambe ee Axmed bin Xambal uu dadkii Almuxaasibi uga digayna, waxaa la yidhahdaa Almuxaasibi waa laga wada tegey, waa la wada cileeyey. Xataa ardaydii uu waxbari jiray Almuxaasibi way cileeyeen. Maalintii u dhimanayeyna afar qof oo keliya ayaa markaa janaase ku tukatay. Dabcan halkaan haddaan aragtideeda aan ku darsado, Sheekh Yaasir Qaadi baa hadlaye. Hadda ficilkan oo kale haddiaynu qiimeyno, waxaynu isweydiin karnaa in qof muslima sidaasoo dhan looga beri noqdaa sharci miyayse bannaan tahay? Sababtoo ah Almuxaasibi lacalla maanta hadduu noolaan lahaa, wuxuu ahaan lahaa qof iska caadiya oo muslima oo markaa weliba arday badanna ku xidhan yihiin, culimo badanna soo saara ayuu noqon lahaa. Maantana waxaa jira intaasoo caalim oo markaa afkaarihii Almuxaasibi oo kale aaminsan ayaa jiray. Halkaana runtii waxaa inooga soo baxaya adayga aynu ku arkayno ee salafida qaar kamid a, adayga aynu ku arkayno in ad adayga marka ay ka keenayaan culimmadoodii hore iyo in ad adaygaasi uu yahay arrin lagu yaqaanay culimmadoodii hore. Haddaba halkaa maadaama uu ka bilaamaday khilaafkii koowaad ee markaa isla suniyiinta oon u dhexeeya, waxyaabaha qaarna markaa ay isla fahmi waayaan, marka dambena dabcan khilaafkaa yari laba qarni kadibna uu ballaaran doono, loona kala bixi doono marka Ashaaciri iyo marka Athari iyo Athari ama Salafi loo kala bixi doono. Intaa wixii ka dambeeya dabcan xalqadeena dambe aynu insha Allah ku qaadan doonaa. Dhammaantiina aad baan salaamaya.